Being there day to day, seeing the routine, the patience, the structure, the consistency, it opened my eyes in a lot of ways. Because what Ayan does, you can't learn that from a course, neither can you learn that from a book.
In many countries in the world, including home, Somalia, and Canada. And quite had an interaction with many diaspora communities who have come to realize that there is something called autism that were involved in such work. And people, professionals and service providers at the time told me, Somali children do not vaccinate. Somali parents and carers do not vaccinate their children. And I said, "Why?"
Sameeyey 200 oo recipe. Inankaygu shan recipe kaliyuu ka leeyahay. Inta kale waxaan u sameeyey ummadda kale inay mid walba mid ilmaheeda trial and error system ay ku eegto. Waxaan u sameeyey, maxaa la yidhaha, bugaag routineka, siday hooyadu routineka u follow garayn lahayd ayaan u sameeyey. Hadda wixii ka dambeeya, you not alone, I'm not alone, we are basically one family baan nahay, insha Allah.
Waa munaasabad si heer sare ah loo soo abaabulay, isla mar ahaantaasna ay isugu yimaadeen miidii shacabka Soomaaliyeed ee London iyo nawaaxigeeda ku nool. Waxaana markii ugu horreysay lagu soo bandhigay nolosha dhabta ee uu ku nool yahay Cumar Yare. Hooyadii ayaana ka warbixisay xaaladda adag ee ay la daalaa dhacayso, dadkii Soomaaliyeedna qalbigooda hanatay dal iyo dabadba. Mawduuca loogaga hadlay munaasabadan aynu idinla wadaagi doono muuqaalkan inta aynu ku guda jirno ayaa ah markaas xaaladda autismka ee caruur fara badan oo Soomaaliyeed dal iyo dabadba ay la daalaa dhacayaan. Ayaan Marwe Ayaan Yuusuf ayaa guntiga u xiratay oo markaas buugaagna ka qortay, barnaamijkana soo bandhigtay. Haddaba daawada, haddii aad taqaanid cid autism caruura haysata ama oga shakisan, muuqaalkan xogta faraha badan wata la wadaaga. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa Ayaan iyo qoyskeeda kaalinta shariifka ay ogaga jiraan bulshada Soomaaliyeed iyo inay albaabada gurigeedii iyo nolosheedii ay u furtay waalidiinta Soomaalida caalamka ku nool si ay wacyigelin u helaan. Soo dhawaada.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano.
Thank you for giving me the opportunity to be able to work with Omar and to be able to get greater insight into what your world is like. Because for me, this wasn't just something I came to observe, it was something that I needed to understand. A while ago, I had a vision, and essentially, I wanted to know how to do it properly, and that means by getting boots on the ground and actually seeing what's happening. And essentially, that's what Omar gave me. Being there day to day, seeing the routine, the patience, the structure, the consistency, it opened my eyes in a lot of ways. Because what Ayan does, you can't learn that from a course, neither can you learn that from a book. This is years of lived experience, and I tip my hat off to Ayan for the years of sacrifice and the years of not giving up, no matter how hard it got. And Omar, what can I say? Omar is incredible. Because when you see what you see, it's trust, it's connection, it's a bond that's built over a lifetime. Every task, every routine, every small moment, it all means something. And being part of that, in even a small way, it changed me. It just gave me a deeper understanding of not just care, but what real commitment looks like. So Ayan, I just wanted to thank you today, and thank you for trusting me. Thank you for allowing me to speak on behalf of you today, because what you've built and the strength that you carry every single day, you're not just a mother, you're everything.
And Omar, you are the reason this all exists. So I'd like to give a warm round of applause for Ayaan.
Thank you for inviting me to be here with you today. It's a pleasure to attend this Autism Awareness Exhibition on behalf of the Mayor of Wandsworth and to recognise the important work taking place here. I'd like to thank the Association of Somali Women and Children for organising today's events and for their continued dedication to supporting families and raising awareness within our community. Today's exhibition is not just about information, it's about understanding, inclusion, and ensuring that individuals with autism and their families feel seen, heard, and supported. Autism affects people in many different ways. Every individual's experience is unique. Events like this highlight the importance of providing the right support at the right time so that individuals with autism can thrive. I want to recognise everybody who has shared their experiences, contributed their knowledge today. Your voices play a vital role in reducing isolation and building confidence, understanding and compassion across our communities. Wandsworth is proud to support initiatives that promote inclusion and understanding, and I today hope that this exhibition continues to inspire learning, dialogue and positive change beyond this event. And I'd like just to add that I have learnt an awful lot just in this last quarter of an hour. I thought I understood what autism is, and I now know that it is a much more complex condition, and we as a society need to support the people with autism and also their carers, because the carers are the most important people here, because without you, it'll all fall down. So thank you, thank you everybody for what you are doing, and thank you for inviting me to be part of this event.
I am epileptic, and I have been epileptic for 18 years. I think 19 years counting this year. So I have three kind of different epilepsy: generalized epilepsy, focal epilepsy. Generalized epilepsy is where you have brain activity all over your brain. And I have focal epilepsy, which comes from one part of your brain. The where me and I think Umar has got generalized epilepsy, which is got full clonic tonic seizure, the one that you fall down on the floor. Imagine, for example, right now I'm standing in front of you guys. Imagine falling down on the floor without no notice. Especially me, I shout, I shout, and everyone gets scared. Then I fall on the floor, I bite my tongue. Some people might soil themselves. And imagine waking up after a couple of minutes and not knowing what happened to you. So normally me, I would wake up and ask those questions and say, "Okay, what happened to me? I might be bleeding." And bear in mind that I have osteoporosis. What is osteoporosis? It's a disease that make your bones very brittle, so I can break easily. And that's not really a good combination, having epilepsy and osteoporosis, because I tend to fall a lot, and then I tend to break a lot. I've broken a lot of places in my body, like my jaw, my back. I had to learn how to walk again, which was such a Crazy experience, but amazing at the same time. You get to appreciate life again. But imagine losing your control after a seizure and waking up and not being able to express yourself. Me, I can ask, "Auntie, what happened? What happened to me? Why am I bleeding here? Or I hurt here. Can I have some painkillers?" But children, autistic children, cannot do that, especially the non-verbal like Omar. And many more, many other more. They cannot do that. So, and a lot of mothers come to me and says to me, "I have a charity and I raise awareness on social media and I express and I tell how I feel after every seizure." You feel tired, you feel exhausted, you feel confused. But autistic children cannot tell their mom, their dad, their family how they're feeling. So how do they react? Either they shout, they get upset, physical harm. Yeah, they either like physically harm the person next to them. This is their way of communicating themselves to their family and saying, "I'm hurting, I'm confused, I don't know what's wrong with me, what happened to me?" That's their way of communicating to their family.
I want to start with my talk. It's not going to be a very long talk, but I want to start with why am I being invited to come and talk today about autism. I am not a neurodivergent researcher or specialist, but I grew interest in autism about 10 years ago. I was somewhere in deep Africa doing something completely different. It was about something that I have been doing for many years. I worked in public health. I worked in many countries in the world, including home, Somalia, and Canada. And quite had an interaction with many diaspora communities who have come to realize that there is something called autism and that their children have been diagnosed with something completely new, something that is so fearful that one could provide adequate explanation and understanding for them to comprehend that there is something that your child has, it's something new, you've never known before, but your child has it. So I came to know that autism was a condition that was highly prevalent in Somali children just by accident. I was leading some public health work in Canada, and I was sent abroad to help communities and organizations that were involved in such work. And people, professionals and service providers at the time told me, Somali children do not vaccinate. Somali parents and carers do not vaccinate their children. And I said, "Why?" Because there is a suspicion that childhood vaccinations, particularly MMR, mumps, rubella, and cause autism or linked or been attributed to autism. That's what I got interested because my background as a public health both researcher and academic, I teach global health at Oxford, and I had to really take an extra Sort of precaution and interest for me to understand why some communities, particularly this, my community, was hesitant or reluctant to vaccinate their children against some of the most harmful infections, including measles, rubella, and mumps, and sometimes meningitis.
Waxaan special thanks aan u leeyahay habararta Nimco Xuseen oo Canada joogta oo suuro gelisay buuggan, bugaagtani inay soo baxdo oo fund garaysay. Ayaa waxaan leeyahay iyadana special thanks ayaan u dirayaa, oo ah waxay halkii aan rabay ee ii istaagtay, Cumarna ay u istaagtay. Waa iyeeyadii, anna waa habarartay, hooyaday macaan. Ilaahay waxaan ka baryay in cimriga Ilaahay u dheeraysiiyo ayaan leeyahay. Marka hawada ayaan u marinayaa thankskeeda Bagdheer oo Maraykanka joogta. Waxaan leeyahay, saaxiib, micno male, waad nala joogtaa, waadna daawanaysay, waanu kule waxaan kuu soo diraynaa saambuse macaan. Waxaan halkan special thanks aan u dirayaa Ilays Network oo basically hirgelisay xafladan inay dhacdo, deposit ka bixisay, lacago kala bixisay, la garab istaagtay, make sure xaflad ay lahaayeen xitaa u joojiyey. Macalin Maxamed iyo Cabdiraxmaan oo habeen iyo maalin iyo dhinac ordayay. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ajarka iyo xasanaadka aad shaqaysateen Ilaahay ubadkiina ha idiin geliyo, Ilaahay cimriga ha idinku dheeraysiiyo. Waxaa la yidhi nagu walaalka waxay ku siiyo wax weynna wuu ku siin karaa. Naciima oo iyadana mother and child iyadana contributionkeeda dhigtay, waxaan leeyahay Naciima walaalo soo dhawow, aad baan ugu mahadsan tahay contributionka aadna siisay. Maxaa la yidhaha, Bliss Care, they are not here. Maxaa la yidhaha, Capital Care, halkan iyaguna ma joogaan, oo contributionka ugu waaweyn iyaguna bixiyey, iyagana meeshaa ka soo saartay. Waxaan leeyahay Ilaahay bedelkiina wax khayr qaba ha idiin geliyo. Haddii aan la iscaaqbilin oo lays tarin oo farifool ma dhaqdo, anu keliga ma qaban karo, laakiin without you may dhacdeen xafladan, mana sameeyeen. Laakiin aad baan idinku mahad celinayaa qof kastoo kasoo qayb galay, qof kastoo timekiisu yimi, qof kastoo carruurtiisii gadaal uga yimi. Waanaga waa maalin walbay caruurin ku wada jiraan. In allaaliintii Cumar taqaanay, Cumar got the friend of the world. Maanta way wada sugayeen Cumar storygiisa. Unfortunately intii ugu yaray umaanu ka hadalay because waqtigii baan ugu yaraaday. Soomaali ma barano timeka, marka way noo suurageli weyday, ama laga raalli ahaado. Laakiin in the future waxaan jeclaan doonaa inaan sida kasii fiicnayno. Waxaan special thanks laba u celinayaa Farxiya Ibson oo ah gabadh walaasheena, habaryar aanu ahay, waa iga yar tahay, oo maaragtay conditionka ay la nooshahay, intaasoo nooc epilepsy qabta, shaqaysata, hadda manage karaysata nolosheeda, oo maaragtay aan weydiinay ilmaha iyaga maadaamaanay hadlayn, sideed adigu dareentaa markaad suuxdinta kugu dhacdo? Ila nooma sheegi karaan. Opportunity-gana siisay inay noo micnayso. Marka aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Saaxiibaday Xaawataako, Raxiima oo ah great friend, oo ah gabadha had iyo habeen ag taagan, oo iyadiyo inankeeda Isxaaq oo halkaa maaragtay wadarkiisa arrimahaas lagu waday. Iyadana waxaan leeyahay waa saaxiibi needka uu loo baahan yahay, saaxiibtinimo noocaas oo kale in la haysto. Saaxiibku ma aha inuu yahay basically saaxiib afka ah, laakiin saaxiibka runta ah waa gabadha Raxmo oo ah saaxiibkii Ilaahay uu Qur-aankiisa ku sheegay, oo ah mar kasta uu dhinac taagan iyadiyo inankeeda. Odaygeedii Allah raxma wuu dhintay, walaha jannada firdowsa Allah ha geeyo. Maxaa la yidhaahdaa, saaxiibaday Saadiya oo iyadana qayb weyn ka qaadatay contributionka iyo Raxiimaba dhinac walba. Waxaan leeyahay Ilaahay aakhiriyo adduunkaba ajar iyo xasanad ha idinka siiyo. Waxaan halkan mahad gaara u celinayaa Caliyaro oo dhinacayga taagan, oo ah dietitian Soomaaliyeed oo ahaan jiray ex public health in Somalia, oo aad iyo aad wuxuu bartay oo aadana inoo taataaban doonaa. Waxaan special thanks siinayaa Neil oo 6 years ila joogay oo macalinkiisiya. Neil, thank you so much being here and being a teacher of Umar. And Jewish Please big hand. Joish is a young man, 26, he's older than Umar, maybe 4 years. He's one of the best teachers as well for Umar, and they are great friends. Isahaq, and he is my son, and he is my friend, and he's everything for me. He is basically stand up for me day and night until I preparing my work. He didn't rest. He didn't. And I would like to thank as well Maximiliano from Italy. Oh, so much again. I hope we have to come together always. We can change things. Haddii aanan isu iman, waxba ma dhacayaan. Codkeennana waa inaynu ugu dagaalano. Carruurta yaryar waa cod, waa inagaa af u ah. Haddii aanaynu afkii iyagu haddaanay dhihi karayn, haddaanay inagu u dagaalamin, dee waxba ma helayaan. Marka way silcayaan. Marka maadaama uu Ilaahay ina siiyey carruurta specialka ah ee wuxuu inoo siiyey ayaynu qabnaa, waxaynu inagaa special ah, Ilaahayna doortay. Dad Ilaahay doortayna waxa weeyaan Ilaahay ayaynu mar walba ina ogyahay inaynu dad qaban kara shaqada. Cid kasta lama siiyo, waa inaad kaa ogaataan. Hooyada Soomaaliyeed ee carruurtaa haysa waa 365-ta ayay haysaa. Habeenna ma seexato, ma hurdo. Waynu ognahay ilmo soo groupkayaga maaragta la yidhaahdo Soomaali ku salisyada ku noqoto habeen iyo maalin. Gabadhaa Shamso, inan kalo I Beauty, she's not here. Yasmin, she's not here, who basically mar kasta dadka halkaa u taagan. And maxaa la yidhaha, Ifraax, and she works with the public health. She got two kids oo iyaguna with autism leh. Waxaan iyagana leeyahay thank you so much. Oo Maxamed and Cabdiraxmaan, waxaa leeyahay qofki wax yar ku siiya ayaa wax weyn ku siiya. Saaxiibkayga weyn ee ah, maxaa la yidhaahdaa, Cabdixaafid, oo mar walba markii aan u baahdo there for me, aan waxba i charge karayn oo wax walba maaragtay garab taagan, iyo cameramankiisana aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Thank you so much for everyone who come here today and participate this event. Thank you so much. I'll pass to Ali.
Waxaa keliya oon taabanayaa uun horta maadadeedu waa nutrition. Nutritionna buuggii ay qortay ayaan ayuu ka buuxaa oo dhinac walba uga hadashay xagga nafaqada. Ta keliya taabanaya waxa weeye carruurteennan ma hadlayaan. Carruurta aan hadlaynin had iyo jeer calooshay ka cawdaan. Waxaa u sababana bacteria la yidhaahdo H. pylori. Ereygaa meel ku qor, H. pylori waa bacteria aad u dhib badan oo ku dhalata caloosha. Ilaahay subxaana wa tacaala calooshana wuxuu ku abuuray acid cuntada burburiya, kaasoo bakteeriyadana dila. Tani way ku dhex nooshahay meeshaa kulul ee acidka ah ayay ku nooshahay. Markaa si loo dilo, kow waa in reerkoo dhan la baadhaa. Faamiliga oo dhan waa in la baadho. Faamiliga oo dhan waa in laga daweeyo hal mar. Marka la dhammeeyo waa in haddana dib loo baadho si loo hubiyo inuu tegay bakteeriyada caloosha ka haysa. Ilmihii ma hadlayaan. Waxaa keliyoon taabanaya keliya ilmaha aan hadlaynin nadaafadda kuma fiicnaa. Hooyadu way daba socotaa, way dadaalaysaa. Ha sii xoojiso dadaalkeeda, ha sii xoojiso, ha daba gasho nadaafadiisa, ha barto gacmo dhaqidda saabuunta lagu dhaqayo, gacanta saabuunta lagu maydhayo ha barto hooyadu ilmaha. Marka waqtiga lagu yar ma sii badinayo.
Acuudu billahi min shaytaan, bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalo, aad ayaad iyo aad baad u mahadsan tahay wareysigan gaarka ee aad maaragtay aad iga qaadaysid, adiga Cabdixaafid iyo TV-giisaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan mahad gaara oo maaragtay aniga khaasa iyo anigoo also hogaaminaya communityga, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maanta waa idinkaa ujeeda xafladdu siday u dhacday. Waqtigaa nagu yara ciriiri noqday. Soomaaliduna timeka kama gaboobaan, always late bay yimaadaan. Marka insha Allah waanu kasii fiicnayn doonaa in the future. Tantii ugu koowaad bay ahayd, waanu sii gogol xaadhaynaa kuwo kaloo badan oo iman doona in the future haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan maaragtay halkan special thanks aan uga dirayaa cunugayga Cumar, odaygayga, inantayda oo maaragtay dulqaad badan, asxaabtayda oo dhan, Isxaaq oo aan his Wife, and waxaan leeyahay thank you so much for your time. Thank you for lending me your husband and give me the time. Hannah, she's going to have some words. Yeah. And marka I'm so happy maanta, anigoo aad iyo aad ugu faraxsan oo special thanks horta u diraya hablaha America jooga oo caawa aan seexan, Canada iyo all Europe oo na daawanayeen live. I hope inuu liveka si fiican idinku soo baxay. Haddii aynunu idinku soo bixina, Cabdixaafid ayaa idiin soo gudbin doona wixii idinka qabiyoobay. Aad baan maaragtay u faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad happy u ahay in maaragtay deputy mayor in Wandsworth ay aragtay the realityga, unseen reality of Umar's life ama autism oo dhanba ay aad iyo aad maaragtay ay acknowledge u samaysay. Waxaanay hore u arag ayay aragtay oon u micnaynay. Marka waxa weeyaan, haddii aanad adigu aanad hadlan, Soomaali waxay tiri, "Ninaan hadlanba hooyadii wax ma siiso." Waan aamusnaanayaa, waxaasoo dhibaa igu dhacaya, dee yaa adigunbaa isu aamusan, dee cid ku ogi ma jirto. Waxa weeyaan xafladan waa hordhac. Insha Allah waxaan rabnaa inaynu si maaragtay continuous waxyaalaha noocan oo kale ah oo qofkii samaynayaba la garab istaago. Maanta xafladda aad u jeedaan ilaa America ayaa laga soo caawiyey, ilaa Canada, ilaa meel walba, ilaa halkan, si ay xafladaas u dhacdo. Halkaas ayaa ku tusaysa walaaltinimada, Soomaalinimada iyo muslimnimadu halkay noo gaadhsiisan tahay. Dadku moore isku dhowaadaan, moore iscaawiyaan, dabeedna wax fiican baa la sameeyaa. Farifoor ma dhaqdo. Anugu keligay wax ma samayn karo, wax aan keligay qaban karo ma jirto. La'aantiin waxba ma qaban karo, idinkuna la'aantiin waxba ma qaban kartaan. Qof kasta oo ka maqan maanta xafladda waxbuu miss gareeyey. Ma aha keliya problemku inuu aniga i haysto, inantaadu tomorrow haysan karaa, inankaagu haysan karaa. Waa wax loo sii xaadhaya caruuraha iyo prevention, sidii looga hortegi lahaa dhibaatadan jirta. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaadba iyo mar afraadba aad u mahadsantihiin. Halkan dhinacayga waxaa taagan Naciima oo ah iyaduna hooyo madaalayaasha ah ka mid ah oo mar kastaba dhinac taagan inay dhinaceeda hawsheeda ka qabato oo jeelasha u shaqaysa Mother and Child organizationkeeda. Ayaan u dhiibayaa microfoonka, aan usii gudbinayaa. Mar kale waxaan leeyahay thank you everyone oo maaragtay xafladan ka qayb qaatay. Aad bugaagta aan qoray, waxaan u qoray not keliya Cumar, waxaan u qoray all wixii autistic ama special need haysta oo dhan baan u qoray. Cumar buuggaa aan qoray cuntada ah, waxaan arkay hooyooyinka dhibaatada haysata xagga cuntada. Waxaan sameeyey 200 oo recipe. Inankaygu shan recipe kaliyuu ka leeyahay. Inta kale waxaan u sameeyey ummadda kale inay mid walba mid ilmaheeda try and error system ay ku eegto. Waxaan u sameeyey, maxaa la yidhaha, bugaag routineka, siday hooyadu routineka u follow garayn lahayd ayaan u sameeyey. Hadda wixii ka dambeeya, you not alone, I'm not alone, we are basically one family baan nahay. Insha Allah waynu gaadhaynaa. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, dawadana waan soo diray, cudurkana waan soo diray, waan isla soo diray. Waxaan dawo lahayn ma jiro dunidan. Ee waxa weeye waa sidaad ugu dabar adagto iyo sidaad dulqaad aad u yeelatid ayaad ku gaari kartaa. Inankaygu fly buu ahaa, anna maan islahayn marnaba halkaasuu soo gaadhayaa. Alxamdu shukri. Waxaan rabaa inta kale ii dhimana inaan dhammaystiro. Waxa weeye anigu hooyo waxaan ahay mar walba positive ah, Ilaahayna ku xidhan, ogna Ilaahay inuu yidhi ina macal cusra yusra. Marka culayska fudayd baa ka dambayn in Cumar dawoomi doono iyo inta kale kale ee iyaguba dhibkaas la nool, xaaladaha la nool. Aad baad u mahadsantihiin. Baarak Allahu fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacayga waxaa la yidhaha Fatxiya Epison baa ku magac dheerahay. We raise awareness for the Somali community ku nool in Ingiriiska iyo adduun weynaha meel kasta ay ka joogaan. I am so glad to be part of this event and autism exhibition oo ka dhacay Wandsworth. Masha Allah, I really enjoyed it and I was so happy to see so many Somalis oo isku timiday, hal meel iskugu timiday, si u wada qaybsamaan xaaladaha caafimaad ay la nool yihiin iyagu amba ilmahoogu uu la nool yahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa eventyo sidan u badan in loo qaban doono, like Habar Ayaan oo kale. Aniga insha Allah next yearna mid saas oo kale noo qabanaya November oo ku saabsan suuxdinta amba qalalka. Waad mahadsantahay, Habar Ayaan.
Thank you, and nice to meet and Umar, and we share a lot with neurodiversion and neurology condition.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aada u mahadsantihiin dhammaan. Magacayga waa Niciimo Xareed. Waxaan la shaqeeyaa dhalinyarada xabsiga. Waa la kulmaa ciyaal oo ayagana autistic ah. Runtii maanta dareenkayga ma soo koobi karo. Waxaan aad ugu mahad celinaya Ayaan oo aan aqaanay muddo 15 years ku dhowaad. Waxayna qabatay shaqo aad u fiican. Ayaan waxaan leeyahay hero iyo hooyooyinka dhan oo aan ku jiro ku samir macnaha naftaada oo groupka ah. Runtii waxaa ku jiro ugu yaraan 1000 waa gaarayaan u malaynayaa. Hooyooyinkaas meel kasta ay joogaan waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay hooyo kasta oo adag oo maanta qofka islaamka ah wuxuu iimaankiisa waxa waaye muslimnimada, iimaan buuxa haysatiin. Allaha idinla jiro, anigana waa idinla jiraa, waa idinla shaqayn doonaa. Dhammaan hal qof aan noqonayna haddii Ilaahay.